Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi nin caadiyaba maaha. Eedaynta loo jeedinayo waa wax aad la yaabi doonto adiga laftirkaaga markii aad maqasho in wasiir gaashaandhiga, wasiir arrimo dibadeed, mid khaariji ama wasiirka markaasi arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga isku noqda in eedan noocaana loo jeediyo waa wax lala yaabaan leeyahay. Dowladda marka waxay ka hadashay dhismaha maamulka cusub ee Gubaan State. Gubaan State waxaa laga dhisayaa deegaanada markaasi Saylac areadeeda ah. Haddaba maamulkaasi lagu dhawaaqay dowladda federaalka maxay ka tiri? Wasiirka gaashaandhigga oo arrintaasi ka hadlayaan ku haya Awdal State. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi waxaan kaaga hayaa sheeke iyo macluumaad gaara, waraysi la xiriira arrinkaasna waan ku hayaa. Soo dhawow, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay. Waxaa wasiirkan uu taageeray dhismaha maamulkaasi cusub ee la magac baxay Gubaan State. Sidoo kale waxaan eegaynaa xaqiiqooyin ku aadan xeer ciisihii dhowaan darirtu ay ka dhalatay deegaanada Saaxil, Jabuuti iyo waxa ka dhacaya. Qodobadaas oo dhan aan eegaynaa, laakiin waraysigan gaarka ah waxa uu yahay mid ninkan dhallinyarada ah uu noogu faahfaahinayo taariikho iyo xogo cajiiba oo jira oo aan ka waraysan doono oo caawa channelkan aad si toos ugula soconaysaan. Ugu horreyn soo dhawow, bal waxaad nooga warantaa xogaha aad nagu biirinayso iyo waxa aad hayso lahay hadda.
Muuse Geedi, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan xogaha aan hayo waa xogo aad iyo aad xasaasi u ah weeyaan, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Siday ummaddu wada ogsoon tahay, kooxda gooni ugoosadkii kala dhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed mar walba diyaarka waxa weeye, waxa ay sameeyeen wax ay Soomaali ay horey u sameyn bay sameeyeen, tii oo la ogaad shalaytooda ummadda Soomaaliyeed ee Laascaanood ku sugan ee iska digeen inay gantaallo, magaranaysaa, ay u adeegsadeen oy dhakhtarra baabi'iyeen oy wax aan, magaranaysaa, Soomaali ay horey looga barin ay sameeyeen.
Waxaad ka hadlaysaa waa Somaliland u fahmay saaxib.
Waa Somaliland, ha, iyo maamulka ka jira. Ay wax Soomaali horey looga barin ay iyagu ay ku dhaqmaan. Saa daraaddeed waxay daraatoola sameeyeen dad maatiya oo haween iyo carruur isugu jira iyo berimegeydo ayay gantaallo la dhaceen iyo, magaranaysaa, hub culculus. Annagu markii hore waxaan eegaynay walaalnimada, Soomaalinimada iyo, magaranaysaa, wada noolaanshaha iyo islaamnimada ayaan eegaynahay oon warbajoogsadadaanayneen dadkayga aan u joojinay. Laakiin waxaan maanta u sheegay inaan caddayn aan u caddaynayaa gooni ugoosadka iyo SLM in ay raggooga iyo ciidankooguba haddii ay nabad, horta nabad meesha ma taalle, inay isku urursadaan oo ay ka baxaan dhulkan Ciise ilaa Sayla oo ay tegaan, magaranaysaa, Maroodijeex, Hargeysa inay kasoo skeyn maan leh gowdhi.
Waa gartay. Dowladdii federaalku maamul cusubaa dhowaan la dhisay, Gubaan State ama Awdal State iyo maamulo kalea la dhisaya. Dowladdii way taageertay, si gaara wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Bal ka waran, ma waxay u muuqataa in dalkii uu sii kala gogo-ayo, dadku kala tegayaan, mise xal baad u aragtaa adiga?
Waa xal weeyaan, waa xal weeyaan. Horta qabiil yar oo Soomaali ka mid a oo Somaliland ka dega 15% ilaa 20% ka dega in ay u dowladeeyaan, magaranaysa, Soomaalida kale la nool. Horta taa waxaan caqli gelay waan ku dhawaaqaa ka yimid dowladda federaalka ee dhexe, waan soo dhaweynaynaa, waan ku faraxsannahay. Ma jeclin annagu inaan ay Soomaali kala gogo'do. Waaba dabayl caafimaadba weeyaan, magaranaysaa, arrinkan iminka socota iyo aqoonsigan waa dabayl caafimaad oo Soomaaliya dib isku raacday weeyaan, moogtahay?
Waa garta.
Laba reer baan u digayaa intaan aqliga lahayn ee Samaroon. Weli annagu waxaan aqoonsanahay oo naga dhaadhacsan in xididkii noo dhexeeyey abtinimo iyo gacal ayaan weli eegaynay, laakiin haddeeta indhaha ka qarsan mayno, daawan mayno. Haddaan madax iyo mas-uuliyiin iyo aan nahay oon beesha Ciise nahay, ma daawanayna haddeeta waxaan socda. Samaroonow, iminkaad dhowdahay, caano daatay dabadood waa la qabtaa. Samaroonow, soo noqo, khaladaadkaagiina ummadda Soomaaliyeed u bandhig, ummadda Ciisaa u bandhig. Anu inaan xabad kuu qura ma jecli. Inta caqliga aan lahayn baan laadlahay, inta caqliga leh kuma raacsan. Calool hooyo cayn walba way dhashaa. Xitaa nimanka Isaaq ma wada xuma, in wanaagsan baa jirta. Inta xun Ma garanaysaa ee maaragtay beleda kale qaadatay, inta wanaagsan baan ku dhowranaa, uu ugu horeeya Mustafa Burco.
Waa garta.
Iminkana waa la isku soo xamaan qaatay hub iyo saanad ciidan oo ay beesha Ciise leedahay way gaadhay. Been kuuma sheegayo, isla habeennimadiiba way gaadhay. Hub ay ka soo hadhayaanna maaha. Waxa aan kula talinayaa in ay iskaga baxaan gobolka Selel ee lagu dhawaaqay iminka Guban State, in ay nooga baxaan ciidamada Somaliland. Haddii kale gacanta ayaan kusoo qaqaban doonaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi. Waxaanan u sheegnaa inaan ku maxkamadayn doono, maxkamad laga furayo gobol state oo Seyla ah inaan ku maxkamadayn doono. Iyo iminka waxaan isku haysanaa arrinkan ugaaska iyo gindaha ayaa u fara dhuudhuuban, maadaamaan ummad Soomaaliyeed nahay oo maamul nooloogu dhawaaqay, annagoo ka tixgelina dowladda federaalka ee dhexe, maxaabiista aan halkaa kuban iyo dembiilayaasha intaan soo qabanno ayaan iyaga u dhiibaynaa si ay ugu maxkameen caasimadda Xamar.
Waa garta. Hadda xiisad baa taagan, dhaqdhaqaaqayaa jira. Saylac shir jaraa'id bay ku qabteen odayaasha dhaqanku, waxay dalbadeen in ciidanka Somaliland halkaas ay isaga baxaan. Haddii intaasiba ay dhici weydo oo uu dagaal dhaco oo ay dadi dhintaan, kuwana dhaawacmaan, hantina ku burburto, yaa mas-uuliyadda qaaday?
Waxaa mas-uuliyadda qaadaya ninkii dabkan kiciye baa qaadaya, ninkan raggan dowladda isku sheegaya ayaa qaadaya. Kowdhaha.
Waa garta.
Marka waxaan kuu sheegayaa iyaga ayaa qaaday. Waxay ku dhinta kulley dhimasho, imikaba dhimasho way jirtaa oo dhimasho aad u badan bay oo haween iyo carruur iyo dad birmigeydaa ayay u geysteen. Ma iloobi doono, waan kula xisaabtami doonaa, fagaaraha cadaaladda ayaan horgeyn doonaa. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi. Waxaan u sheegayaa dowladda Jabuutina in ay haddeeta arrinkan kama qarsanayso. Jabuuti baa lagu socdaa, tallaabo military iyo tallaabo kasta oo loo baahdana way qaadaysaa. Dowladda Jabuutina waxaan u sheegaya inay si deg dega u farageliso oo dhowritaanka iyo isdhowritaanka haddeeta u dhammaaday. Soo ma garan? Arrimaha iminka Siica ka socdana, haddii 24 saacadood gudahood ay kaga bixi waayaan, anigu hadalka aan ku leeyahay waa run, waa dhab, waa go'aanadii u dambeeyey weeyaan.
Waa garta.
In ay si 24 saacadood gudahood ay iskaga baxaan dhulkan Guban State oo hoos yimaada oo dhan ay ka faaruqaan ayaan u sheegaynaa. Haddii ay taa yeeli waayaan, ha ku tala galaan dhimasho iyo kax iyo waxay Soomaali horay ay iskala hortageen, dagaalla ay Soomaali horay u aqoon ha ku tala galaan. Waa dhab, waa ballan. Dadkii daraad lagu laayay labanlaabkeed inaan ku laynana ciidamadana tahay, waa ballan weeyaan, waa ballan, ballan. Cabdalla Sandheerana iyo wasiirkan gaashaandhigga iyo Nimcaan taliyahan ciidankana halkuu geli lahaa haddoo doonto ama ha isku dhiiba iminku dhowye, laamaha cadaaladda maxkamadda Soomaaliyeed ha isku dhiibaan, markaas Soomaali way u talin.
Waa mahadsan tahay, aada iyo aad baa umahadsan tahay. Geesta kale mowduuceena haddaynu kusii soconana, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu soo dhoweeyey ku dhawaaqista maamulka cusub ee Guban State, kaasi oo shalay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ay sheegeen in laga dhisay magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa xaqiijiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay taageerayso dhismaha maamulkan cusub, isaga oo sheegay in doonista Somaliland ee gooni goosadka ah ay si itaalyaraanaysa, sida uu hadalka u dhigay. Fiqi horey wuxuu xuub caare ugu yeeray maamulka 30 sano wax ka badan dhisnaa ee Somaliland, aad ayaana deegaanadaas loogu taageeray. Mashruucii gooni ugoosadka wuu sii itaalyaraanayaa, waana laga kala baxayaa, wuxuuna qarka u saaran yahay burbur aan lagu badbaadin karin dhabarka Netanyahu iyo taleefankiisii barankiga ahaa. Sidaas waxaa bartiisa Facebook ku qoray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Wuxuu intaasi ku daray in dadka reer Awdal markaasi uu bogaadinayo halganka ay ugu soo horjeedaan kala goynta dalka. Guuleysta xildhibaanada sharafta leh, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey. Si kastaba ha ahaatee, taageeradan ay muujisay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo aadaysa saacado yar oo kooban kadib markii xildhibaanada Somaliland ku matala baarlamaanka federaalk ay ku dhawaaqeen dhismaha maamulkan cusub ee Guban State of Somalia. Xildhibaanada beesha Ciise ayaa sheegay in maamulka Caasimada ay u noqon doonto Saylac, iyaga oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka dalbaday inay taageerto, kaalin weynna ka qaadato markaasi taabagelinta Guban State. Ku dhawaaqista maamulkan cusub waxay kusoo aadaysaa xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay hore u shaacisay mowqifkeeda, iyadoo oo sheegtay inay ka shaqeynayso dhismaha maamulka kale ee Awdal State. Somalilandna cadcad ayay doonaysaa in dowladdu ay u kala jarto. Lama oga xiisadan sida ay kusoo idlaan doonto. Mid ka mida muuqaalada arrintan ka hadlaya ayaan kula wadaagayaa. Haynaga ilaawin like-ta channelkana subscribe soo dheh.
على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa iga horreeyey warka wasiirkii wafdiga hogaaminayey, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, Cali Xoosh. Laakiin kelimad yar haddaan dhaho, runtii sharaf weyn bay noo tahay markii labaad aniga inaan imaado caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Laascaanood, oo markaan ay ka duwan tahay dhadhanka iyo caraftu ay ka duwan tahay tii hore, kana macaan tahay. Waxayna uga macaan tahay in maamulkii la yagleelay ee halganka ku yimid in maanta madaxweynihii federaalka, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu imaanayo, barakaynayo, hambalyaynayo, isagoo xagga ka soo hambalyeeyey, xagga ka soo aqoonsaday, laakiin inuu lugihiisa ku imaanayo dhadhan gaaray leedahay. Dadka dowlad goboleedkanna macno gaaray ugu samaysan tahay, Soomaalina macnay u leedahay. Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay, madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'atay. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana loo imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British, maxay ahayd, Protectorate may ahayd Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeriyey. Farriintaasi meel kaley ku wajahnayd. Waxaannu ula jeednay, anaaba caddaynaya, waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna Ardu Soomaal wax la yidhaahda hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkaan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah, weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo diray, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay, dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiirradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiya jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday, bilowgii baan wax ku lahaa. Waa mahadsantihiin.